أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم احفظنا من شر خلقك وقنا من شر الشيطان ونفسه وما هوى. اللهم احفظنا من شر إبليس وجنوده. اللهم احفظنا من شر إبليس وجنوده. اللهم احفظنا من شر إبليس وجنوده. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم اجعلنا من الفائزين. Waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa inaanan anigu isu sharaxayn ee aad ii garanaysaan. Anuu hadal badan in halkan ilaa kama uma kicin, waayo waxbaba laygama tegin. Labada imika waxay ga dhaceen adigu diiriyeynta ku qoslay wuxuu ku hadlayay ayaa halkii igaga dhacay guddoomiyaha agtiisa. Intaa haddii laga soo gudbo, waxaan halkan si sharaf looga salaamayaa dhammaan shacabweynaha Wadani ee reer Somaliland ee halka jooga iyo dibadda jooga iyo waddanka gudihiisa jooga intaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaam gaara salaamayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan, ku-xigeenadiisa, siyaasiga rugcadaadiga ah ee da iyo cilmiga iyo siyaasadda noogu weyn, Master Biixi. Istaag Biixi Yoonis. Waxaan halkan aada u salaamayaa oo igu dheer anoo asxaabteeda gabadhii xisbiga ay wada hoggaansan yihiin, Xirsi Xaaji Cali, ninka gaabana ka tago weligiiba iga haray oo ninkii igu kalifay ahaa Kulmiye inaan u taga anoon jeclayn inaan u tago, waayo waxaan arkayay inaan layga doonayn meesha. Markaa isaga ay khasbo ilaa odayga ii geeyey. Dabeetana tasaamxiina waanu isa siinay. Odaygan ciddan isku dilayna waanu sheego, wuu gartay inaanan isaga u jeedinin, aan wax iska celinayo xiniisyahaasi taabteen. Marka Xirsi buu ahaa Xirsi. Dabeetana meeshii siduu joogay dee wuu igu ilaalinaya, anna waa xishoonaya. Qolooyin badan baa halkan lahaa, annagu waxaanu ka nimid xisbigii Kulmiye. Anugu kamaan imana inaan galaba waa lai diiday. Kolkii xisbiga aan Xirsiga u tegay xisbigii anigoo urur qaran oo toddobadii urur qaran ee soo baxay siyaasigii hoggaaminaya ururkii Dalsan ahaa een dhammaan wixii aan hayay ula tegee golo dhexe iyo golo fulineed iyo wax walba la ii seexay, adeerkay Muusaa daaqadda ka tuuray. Deetana waxay kaliftay, waryaa Ilaaha yaqaan, waxay kaliftay in la ii baryo hal xubina. Waan sheegayaa labadii nina iigu tegey, ina Gaafaadhi iyo ninka la yidhaha Maxamuud Xaasoonan isba arag oonan aqoon badan u lahayn oo berigii horena aan u aqaano Binulaadin muddo kubadda joogi jiray ayaa iigu tegay. Waxay war ninkan soo siiya, ma ina ka yar reer Samatar baad sheegaysaa, war waxba iguma le, iska tegay ba kugu fajiciisi iyada xubin la'aan saasaa xataa xisbiga la anuu faani maayo, odhan maayo Kulmiye Kulmiye maana, waaba la ii diiday, xaggan ku ah waa layga hortaagnaa. Waxaana siyaasi intuu seexday jiibsaday oo laa ilaaha illa Allah iyo dembigii hore uu galay uu istaaqfurulahday oo Ilaahay toobad weydiisanaya. Dabeetana markuu Wadani ushii iyo jiifkii iyo ka kaciyo toos iyo kaala iga dayn waayey ee Xirsina gujada igu waalay, qolo badana igu waashay baan soo toosay. Kolkaasaan arkay ifkiiba inuu nuuru soo baxayo, sidii baan ku soo dhaqaaqay. Intii horena waxaan islahaa hudheelkan imika Xirsi ka sheekaynayey, dee anuu nin badowo waxaan reer Samatara waad garanaysaa, laakiin xagga kanan xadaarad weyn ka oo nin Yoonis Nuux dhalay oo weliba reer Gadi dhalay baan ahaa. Markaa waxaan islahaa reerkaa Muuse hudheelkaad u qabatid, hudheelkiiyo maqalkaa u qabatidoo kaan lacag haysan waar siiya dhe, ka lacagtaanay u dhammayn waxaa tiraa intaad hayso u bixi, dadka kala wado meeshu ha camiranto. Uu garan waaya burkuun buu la hortaagnaa. Makhaayadii kaleen tegay markuu qorigii la soo galay baan ka dhaqaaqo ka carar. Marka anigu ninka taa yeela weeyaan, saasaanan anu Kulmiye uga iman. Waxaana nin marka horeba loo diido saa u jiifa, nin siyaasi aan ahay waad i garanaysaa. Nuurkaa baxayaa ii iftiimay oo horena igu muuqan jiray. Cabdiraxmaanna saaxiib baanu ahayn.
Weligayaba intaa marka loogu soo gudbo xisbiga ragga ku jira, kolkaad runta doonaysaan oonu xaq iyo xuquuqba isku leenahay ee iigu mudan waa Cabdilqaadir Jirde istaag
Iyo hablaha ku jira, ragga iyo hablaha ku jira.
iyo hablaha iyo marwooyinka la qabo dadka ay la sinayn oo hooyooyinkiiya. Intaa marka laga baxo, waxaan filayaa Cabdiraxmaanow nuur badan iyo guushii inay ku timi markanu timi. Waxaan xasuusanahay iyada iyo aniga iyo Abiib intaanaan ku yaro noqday oo sidaas le guddideenan xisbigii galno Kulmiyo markii asaaska wuu maqlayaa. Ma jeclaysta anuu xagga siyaasadda haddaan been yara yaro sheegsheegi jiray markii aan dhallinyarada ahaa. Imanka oday baan noqday 59 jir oo waan iska ilaaliya dembigeedo aakhiradan xasuustaa. Sidii aniga Abiib aan u ahayn deedna naloo tagay baa Abiib igu yidhi, war niyo meelaad isba taabanaya saan maxaan isku taabtaa? Dee xiniyaagan taaban soo naga tegay qabay wasaan maxay noqonaa su miyuu udub bay noqonay kunagee halkii baan ku kaxeeyey. Berigan dabeedna wuxuu yidhi, war inoo taga inagoo guula kulmaniyo meeluu noo loo kaxee showlan isagu hoostuu Waddani ka yarayo nuur buu iga yaro hadalay anuu isaga warma hayo. Maalintii dambe aan Cabdiraxmaan wada hadalba, Cabdiraxmaan la hadlo suu Ismaaciilla wuu yimi, telefoonkii wuu soo furay, wuu ii sheegay inaanad maqnaanay, waan gartay, waa sidaa sidaasuu isna ku yimid. Anuu keligay oon cidina kaxayn baan sidii ku tegey. Waxaan leeyahay madaxweynaha guushii way kuu timid. Had iyo jeer madaxweynayaashu markay kurka fadhiistaan waxba yara ilaabaan. Shacbiga reer Waddani ha ilaabinoo sida Kulmiye yaana kaa noqonoo dad kaloo aan ururka ka mid ahayn oon xisbiga ka mid ahayn yaana kaaga badan dowladda. Inaad weydo oo khabiirnimo qofkaad u soo qaadataana waa sharci. Haddii aanu jirin qofkaad khabiirnimo u soo qaadato ee lagama waayo markaa dadkan goonideeda weeye. Haa, markaa waxaan leeyahay guddoomiye, way kuu timid guushii, Allaha kugu guuleeyo. Xisbigu waxaa la doonayaa inuu noqdo sidaa u imika iyo xisbi qaran. Waxaan leeyahay xaasha lilah, ka daaya. Aniga Cabdiraxmaan kuwa ka horreeya, kuwa ka dambeeya, nina calankaas Somaliland ku taallo laa ilaaha ila Allah Xamar ma geyn karo. Xunta iska daaya, xanta xuneed odhanaysaan waddanaa hadday helaan Xamar geynaya, ceeb. Waxaad iska daysaan xaafaddeenna markay tahay kuwa odhanaya reer fulaan, anu dhawaaqi maayo, sheegi maayo, waa fahmaysa. Reer fulaan haddayna qabsadaan wayna gumaysanayaan. Reer Somaliland reer gumaystay wuu jira, miyuu jiraa? Waddankani mid ay cidi rari karta maaha, mid cidina Xamar geyn karta maaha. Waa nin aanay goosan waddankan goosashadiisa iyo goonistaaggiisu siyaasiyiinta reer Somaliland ay goosteen shacbiga reer Somaliland soo maaha. Nin kastoo wax kale ku dhaqaaqa iyagaa dhex ku dilaya. Markaa dacaayadda yaree rakiiskaana waxaan leeyahay hala daayo. Iminka wax badan halkan ka odhi maayo, way inoo dambaysaa kaambaynka iyo xisaabtu. Weli maan furin kitaabkaygii akhtarka ahaa, markaasaan furi kitaabka akhtarkeen sito. Maalintay bilaabanto ee ciyaartu muuqato, rag ha adkaysto, rag ha adkaysto, way maqlayaan, ha adkaystaan oo waxa iska celiyaan. Maalintaasay iman doontaa, waanaynu isgaranaynaa. Maalintay Udub ahayd wixii ku soo hadhay aniyo Abiib Diiriye iyo Cabdi Cali iyo ninkii mujaahidka ahaa, laba ninoo mujaahid, saddex ninoo mujaahidiina, waana laga wada dareero, keligeenu saa u soo taagnay. Maalintii annaga uu garan waaye Daahir, ile marbaad bahasha garan weydaa oo cahadkii ka baxay, ayaa cidla ay ka heleen Kulmiyo cidlo ka qaatay. Garabadaanu taagannahay Cabdiraxmaan, dadkaaga ogow, Ilaahay wuu kugu guulanayaa insha Allahu tacaala, waad heli doontaa. Halkan waxaan gaar uga samaynayaa oo si weyn uga salaamayaa oo tullaga halkan uga salaamayaa walaashay ayaan halkan uga salaamayaa, ina Sheekh Axmed iyo odaygeeda oo walaalkaya oo talaabtaxodda saraakiishii ugu sarreeyey rugcadaadiga ahaa oo nin aad miisaaniyo culaysba u leh yaan salaamaya u sacabiya. Walaashay Faadimo Axmed Sheekhna aad baan u salaamayaa, inantayada aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guusha Ilaahay hayna siiyo, gargaarkana Ilaahayna siiyo. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ilaahu adigu noo door.
Ilaahu anagu malihin dhaar baanu sugaynaa. Waxaan leenahay adaa bixiyo gaal iyo muslimba boqora, adaanu kaa sugaynaa guusha iyo calowroogga intaasoo Somaliland isugu tagtay ee daraf walbana Ilaahu nugu gargaaro nasiib. Taasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, aynu ka baryaynaa. Shay kalaa jira, nin qura sheega waa laga waayay. Ummadaha islaamka iyo diinta, dadka diinta islaamka haystaa nin madaxay hogaaminayaan, madaxweyne wey Maxamed muxuu ahaay, madaxweynehena Siiraayo waynu soo dooranay, soo may ahayn? Soo madaxweyneheni maaha? See loo qariyaa? Wuu xanuunsanaya, anaa ku dhawaaqaya, wuu xanuunsanaya, u duceeya caafimaad Ilaahay siiyo. Maxay u qarsanayaan? Maxay madaxweynaha ugu lugoynayaan ee odhanayaan kaalo kaarkii doorashada soo qaado? Ma isagaa doorashada ma qaadi karayo gudbi karaya? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Kuwa doonaya inay madaxweynaha xanuunkiisa kaga faa'iidaystaan beenaan jirin iyo qalinka intay gacanta ugaada saxeex leeyihiin, Allah idin qabtaan leh, xuquuqda dadkana Allah idinka soo qabtaan leh. Waxa weeyaan madaxweyneheni weeyi, doorashadii wuu iska daayey, wuu ka hadhay, xilkii wuu wareejin doonaa insha Allah. Waxa weeyaan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sharciga diinta ayna faraysa. Ummadaha kale markay madaxdoodu xanuunsato waxaa looga duceeyaa tiifiyada, bal madaxweyneheenan xanuunsanaya la qarinaya ee inoo muuqanayanu inaguna garanayno qof wala aynu ku dhici kari laana wuu xanuunsanaya, war madaxweynaha u duceeya oo Ilaahayba caafimaadka iyo cudurkaba haya, inagu ma hayna caafimaadka Ilaahay siiyo, caafimaadka Ilaahay siiyo dhaha. Allah caafimaadiyo, Allah caafimaadiyo. Inta ku xeeran libaax buu ahaye ka faa'iidaysanaysa xanuunkiisana Allah qabto. Xirsi markuu joogay wuu caafimaad qabay, waanu shaqaynayay, aad baan ugu hambalyaynay. Fariid buu ahaa shaqeeya oo odagana ku geeya oo wax walba qabta, odayguna taan buu ahaa oo libaax buu ahaa, wax walba way jileela. Xanuunka anigagaasma xanuunaan leeyahy, qof waliba xanuun yar inuu leeyahy, laakiin markay kugu timaaday fogaato, dee ka la joogaa la doonaya in wax jeclayo, maba la jeclaynaya. Waxaanu leenahay madaxweyne, dembigaaga kii hore iyo ka dambaba la dhaafo. Waxaanu leenahay waanu kuu ducaynayna caafimaad Ilaahay bilaa ku siiyo. Waxaanu leenahay xaaladaada waad aragtaaye, wareeji madaxweyne, uu ninka ku xiga un wareeji. Ka ku xiga marka lagu wareejina waxaan ku leeyahay hunguri xumayaanay ku qaadin, doorashadii way taagantahay, deg deg u qaba intaanad afka dhulka ku dhufan. Maalin baan u tagay madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeen, hawl baanu kugu nimay, nimadaanu wadayba dacwadooda dhegeysan. Ma dhegaysanaya buuri. Waxaan waa dhegaysan, wuxuu ma dhegaysanaya buuri. Waxaan anigoo wasiir daakhiliya cid iga awood weyneed may jirin, ushaan isla dhacayay. Kolkii xilkii layga qaadayna warqad madaxweynuhu qoraa igu filane, telefoonkiiba wuu soo dhici. Waxaan maxaa ku dhacay? Telefoonku miyaan soo dhacay? Dharaarna waxaan arki doonaa baan madaxweyne ku-xigeen adigoo lama albaabkaa la garaacay. Waar ka daayo inamadarada madaxweyne u xeer. Haddaad xumaan ka tirsanayso, waxa lagugu yimid waa xilkaad hayso, ma lihid madaxweyne ku-xigeen, xilkaad hayse weeyaan. Aroorta ma noqonaysid, dhegayso hadday kugu qaldameen khaladkooda uu soo dhegayso. Wuu diiday. Waar inaga kiciya baan waanu ka soo baxay. Mas-uuliyadduna taa maaha. Waxaa lagugu caayayaa ee lagugu dilayaa ee lagugu maagayaa waa xilkaad ummadda u qaaday. Haddaanad adkaysi u lahayn, ha u qaadin ummadda. Cabdiraxmaano, wax kastoo lagu yidhaahdo anoo dulqaad kugu og kordhiyo, ninnaba ha u damqani. Kadira garan weyda, annaga wax badan soo marno nooga tilmaa garanaysa loo qabta cunee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.